Ma ka mid tahay dhalinyarta ama ragga wax ka barta ninkan?
Iscadaysay ku leedahay, ma quruxsanahay? May, ma quruxsanida, waad iscadaysay, chemicals baad isticmaashay adigu. Ma yeelayso, ma yeelayso. Waxayna rabtaa inay maqasho waad quruxsan tahay.
Ninkan oo lagu magacaabo Xaliye, inta badanna kusoo gudbiya baraha bulshada kasoo horjeeditaanka uu kasoo horjeedo in ragga iyo dumarka xidhiidhka leh ay lacag isweydaarsadaan, isagoona ku soo caan baxay halkudhig ahayd "Ha noqon daanyeer". Xaliye ayaa maalmihii u dambeysay dhalinyar isugu jirta ciidan qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay soo bandhigayeen iyaga oo muuqaalkiisa ka shiday shaashad, iyagoona hor fadhiya oo buugaag iyo qalimaan haysta. Waxaanay wax ka baranayaan nidaam uu Xaliya uu ku sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax sir ah oo ay haweenku leeyihiin, isagoona dhalinyartaas u sheegaya in uu u soo tabin doono sirta haweenka. Haddaba maalmihii u dambeysay baraha bulshada ayaa waxaa haysata dhalinyar wax ka baranaysa ninkan oo inta badan caan ku ah aflagaadada haweenka Soomaaliyeed, iyadoo abwaanadii Soomaalida ugu caansanaa iyo sida oo kale mu'alifiintii Soomaalidu wax ka baran jirtay ay haweenka Soomaaliyeed ku ammaaneen. Haddii aynu wax ka soo qaadanno, haba ugu caansanaadee Abwaan Hadraawi oo ka sameeyey maanso caan ku ah ammaanta haweenka Soomaaliyeed: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka naqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada gob ah, geestan mooye gey kale ma joogaan. Haddaba dhaqanada uu ninkaasi inoo soo gudbiyo ayaa waxa ay ka mid yihiin dhaqanada foosha xun leh ee uu ina baray baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, iyadoo ay dunidu baraha bulshada uga faa'iidaysato quruxda dalkooda iyo sida oo kale waxyaabaha wanaagsan soo tabintooda. Balse taatu ka duwan ay Soomaalidu waxay baraha bulshada uga faa'iidaysataa arrimo ay ka mid yihiin qabyaalad, nacayb iyo sida oo kale foolxumada soo tabinta foolxumada dalkooda iyo dadkooda. Haddaba si aynu dhaqankaasi uga guurno, waa in aynu uga faa'iidaysanaa baraha bulshada habka tolmoon ee uu mudan yahay in looga faa'iidaysto.